Hirgelinta wadooyinku waa tiirarka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ku horumarinayso caasimada Gabiley. Waxaana maanta la bilaabay in roogga asfalka casriga la dhigo wadada isu xidhi doonta Shariif Cali iyo gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley oo si anba qaadaysa horumarka ay caanka ku ahayd dowladda hoose ee magaalada. Waxaana hadda si rasmi loo bilaabayaa wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee la dhigayo roogga casriga ee la jaan qaadaya wadooyinka caalamka. Dowladda hoose magaalada Gabiley oo cashuurta ay bulshada ka qadaysay ku horumarinaysa magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka ayaa waxaa maanta kormeeray dhismaha wadadani xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, iyo xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley. Waxaana iyagoo halkaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Bilown dhigitaankii asfalkii waddadii tegaysay xaafadda Shariif Cali ee magaalada Gabiley, waddadaasi oo dherarkeedu yahay 1300 oo mitir. Marka 1300 oo mitir weeye. Iminka waxaanu qaybtii koowaad baanu bilownay, daamurkii baananu dhignay. Shaqadaasi oo si wanaagsan u socota, aad baanu ugu rajo weynahana inay noqoto waddo aad u wanaagsan. Waa asfal weeye meeshu, qarada meesha la dhigaya waa 0.6 weeye.
Waddadan oo ka mid ah waddooyinkii miisaaniyaddii noogu jiray 2021-kii oo kontraadkeeda aan bixinnay sanad kale 2021-ka, maantana ay sababtay inay xilligan soo gaadho daamurka oo ka maqnaa waddanka oo la sugayey, taasina ay hawl u taallay ahayd kontraktarka ninkii shirkaddii qaadatay qandaraaska.
Waa bilow waddooyinkii waxaan dhibnaa daamur la'aantana way bilaabmi doonaa insha Allah. Waxa weeye wataan qayb ka mid tahay, waxa weeye waddada kala beedh wataan way ku xigi doontaa iyo wixii kale waddooyin waxaan dhibnaaba insha Allah waa la wada raacin doonaa.
Waddadani waxay ku xidhmi doontaa biriishkii Shariif Cali, wayna tallaabi doontaa, waxay sahli doontaa in dhammaan dadkii ku xanunaan jiray biyaha mareenka dooxa aan mari kari jirin inay maanta heli doonaan facility ay ku maraan, maadaama biriishka uu dhismayo oo wax yar ka harsan yahay. Waddadana maanta ay bilaabantay dhismaheegii iyo in asfartiga la dhigo. Tan iyo afar kale oo waddo oo iyaguna dhowaan bilaabmi doona oo iyaguna asfar noocaan kale laga dhigi doonaa. Waa barbilowga runtii sanadkan ay aad iyo aad horumarkiisu u taaban doono.
Waayaanla Xaajiyo, Telefishinka Qaranka, Gabiley.